Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaaran oo isugu jira xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Puntland, xildhibaano, maamulka degmada Eyl, maamulka dugsiga sare, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii 12aad ee dhammaysatay sana dugsiyeedka 2020-2021 ee dugsiga sare ee degmada Eyl. Maamulaha dugsiga sare ee degmada Eyl, Mudane Yaasir Cabdisaaq Islaan, ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee iskoolkan soo maray iyo ardaydan oo ah dufcaddii 12aad ee dhammaysata dugsiga sare.
Eyl Secondary School waa dugsiga sare ee keliya ee degmadu leedahay. Wuxuu dhisan yahay muddo dheer buu dhisan yahay. Waxaa la furay iskoolkan 1983-dii. Dufcaddii koowaad waxay ka qalan jabisay 1985-tii. Kadib burburkii waa dhacay. Burburkii kadib waxaa la sameeyey 2006-dii ayaa dib loo asaasay. Laga soo bilaabo saacadda 2006-dii ilaa haddeertaan arday baa ka qalan jabinaysay. Dufcaddan haddeertaan quruxda badan oo ah dufcaddii ugu dadka badneed oo ardayda ugu badneed oo ah 58 arday. Waan la dardaarmayaa dhammaan ardayda Eyl Secondary School ee dufcaddii 12aad halka ka qalan jabinaysa. Waxaan leeyahay Allaha imtixaanka hayna fududeeya. Waxaad kula tartamaysaan arday badan. Waxaan rajaynaynaa annagu dadaalkaan bixinay macallin ahaan iyo maamul ahaanba inay noqon doonaan mid aad ka miro dhalisaan oo aad kaalmaha la galo aad ka soo muuqan doontaan insha Allah. Iskoolku wuxuu yeeshay sanadkii hore wuxuu yeeshay library uu yeeshay. Waxqabadkii aan soo qabannay intaan joognay library ayaan u furnay. Waxaan kaloo aan sameynay ardayda performancegooda ayaa kor loo qaaday oo ah hadday noqoto imtixaamaadkooda iyo qaabka ardayga performanceka loogu qaado aqoontiisa. Waxaan ku dadaalnay in ardayga la baro qaabku wax u akhrin lahaa. Iskoolku wuxuu u baahan yahay dayactir badan ayuu u baahan yahay. Iskoolku ku yaalaa meel xeebeed oo ku yaalaa. Dayactirtiisa ugu weyn waxaa weeye waxaan u baahan nahay oo ah computer lab inaan helno.
Maamulka degmada Eyl, Muuse Cusmaan Yuusuf, ayaa dhankiisa xusay inay ardaydan dhammaysatay sana dugsiyeedkan ay yihiin ardaydii ugu badneyd, ayna filayaan kuwo ka soo muuqan doona kaalimaha sare ee waxbarashada.
Maalinba maalinta ka dambaysa way ka qurux badan tahay. Marka Ilaahay mahaddiis weeye, waa horumar ay ku tallaabsanayso degmadu, waa horumar ay ku tallaabsanayso waxbarashadu. Marka aad baan ugu faraxsanahay maantay xafladdan quruxda badan oo ay ka soo qayb galeen ardadii qalinjabinayso quruxda badnayd.
Kale waxaa iyana kulamo dardaaran ah iyo dhiirigelin isugu jirta u diray ardayda mas'uuliyiintii ka socotay dowladda, Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye iyo Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Maxamuud.
Xildhibaan anigoo aan cidna bahalkii ahayn, anigu wasaarad kama tirsan, xildhibaan baan ahay. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa saddex desktop oo computerisa inaan ku soo kordhiyo dugsiga.
Saaxiibkay Xildhibaan Cabdulaahi waa i challenge gareeyey, wuxuu ballan qaaday saddex combyuutar, aniguna waa sii challenge gareynaya, waa qaaday insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa dhankeeda xustay inay muhiim weyn u lahayd ka qaybgalka munaasabadan, halka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Xuseen Roble, uu bogaadin iyo dardaaran u jeediyey ardaydan, sidaasna uu munaasabadda ku soo xiray.
Barashada qiimaha bini'aadamka u leedahay waa ognahay, waa iftiin noloshay noo iftiimisaa, diinta dhinac kasta, dadnimada, bini'aadnimada. Marka waxbarashada waa muhiim, dhalinyaro, insha Allah kusii dadaala, halkaas kasii socda haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Haddaad jaamacad heshaan iyo haddii aad waxbarasho kaleba sii samaynaysaan, ardada yaryar ee ubaxiina ay maanta qalin jebisay inay dareemaan ownershipka iyo lahaanshaha macnaha uu leeyahay.
Tihiin waa marxalad aad ka gudubteen. Waxaa berrita idin sugaysa haddii Ilaahay ka dhigo marxaladihii kale ee nolosha. Khasab ma aha qof waliba inuu jaamacad galo, khasab ma aha. Had iyo jeer noloshu waxyaabo kala duwan bay ku bari kartaa. Waxaan ardayda intooda badan ka codsan doonnaa inay dhammaan dalkan waxa soo saari karaya, kor u qaadi karaya dhaqaalihiisa, in laydin baro, idinna aad barataan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.